Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Somaliland ay u baahan tahay in laga hirgeliyo kulliyad lagu barto siyaasadda, gaar ahaan hoggaanka, si xal loogu helo buuqa siyaasadeed ee salkiisa ku haya doorashooyinka. Biixi waxa uu eedeyn u jeediyey jaamacadaha, isaga oo sheegay in aynan jirin kulliyad ka fikiraysa siyaasiyiinta haysata darajooyinka kala duwan, si ay xindaab ay ugu noqoto, siyaasigana uu u helo dhabo uu u raaco. Madaxweynaha Somaliland waxa uu dhaliilay qorshaha ardayda waxbarashada dhammaysatay ay ugu faraxsanaan yihiin in shaqooyin ay raadsadaan dhaqaalaha looga qaado waxbarashadooda. Ayuu sheegay Muuse Biixi inay ku jiraan bangiyo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa difaacay go-aanka uu ku diidan yahay in doorasho ku waqtiyeysan 13-ka Nofembar 2022 ay galaan saddexda xisbi ee kala ah Kulmiye oo talada haya, Wadani iyo sidoo kale UCID oo mucaarad ah. Isaga oo warbaahinta la hadlayana waxaa kamid ah hadaladiisa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Markaa waan ku waaninayaa iyo qorshahaasaan hayaa iyo saasaynu yeelina, dee ma marayso. Markaa horta niyo jazaakum Allah, caawa wax badan baa naga ragteen, nafis baan nahay, waanu hadli karnaa. Markaa waxaan doonayaa ku noqon maayo halkaa aragteen baan dhigay ra'yigaa iyo fikradda a haysaan baanu kala shaqeynaa, waana taan u baahnayn. Professor Maxamed Muusena waan u mahadnaqayaadoo shalay dee waa anigii u cawday, anigii Saleebaan iyo qolada Hargeysa iyo waiga hoos qaadi waaye. Maalin kasta waxaan lahaa waar inoo fura facultygii siyaasadda. Siyaasadda marka la maqlo dhagaa waa la soo diidsiiyaa. Haddaba waxaan u bedelo, waxaan kii hogaaminta inoo fura, kii hogaaminta talada inoo fura. Waayo waxa aynu wadno oo dhan ee PhD iyo caafimaad iyo qoraa iyo statistician iyo waxaas oo dhan, haddaan hogaamin waxa intay qaado meel wada marso isku wadan la waayo, dee ma soconayso. Individual baynu ahaanaynaa, qof qof. Shirkan saasuu yiri ku yahay, fikraddaasuu keenay. Aada iyo aad baan yani iyaan ugu mabsuuday inaynu saa wadno, weliba gooladana ku fidino, dadkana saa u bar. Aadna waa mahadsanta, waayo haddaydaan idinku sidaa aqoon-yahanimo ee qabow usoo dhigin, dee annagu sas baan ku jiray. Intii gabal lagu dooda iyo intii maahmaha la iskaga yidhaahdo iyo wixii la isdhaahdo dhan baan sii diyaaraya. Kolkaa intaa waxaan ku dhaafay shirkeennii, waan soo dhaweynayaa, aad iyo aadna waan ka laalanahay, waana ku wada mahadsantihi. Qoladii jaamacadda Camuud aasaastay oo fara badan oo rag wada aqoon-yahana ah oo yidhaahda wakti dheer baanu fisha ka arkayna oo maanta wayba dhasho, waan farxansanahay raggii lahaa iyo kuwa dibadda jooga waan la hadlayaadoo waa ku mahadsan tihiin. Fishan wanaagsan baa aragteen, dalkii oo dhan baa wax tagteen, dalkii o dhan maaha, Soomaaliya o dhan wixii ku hadday tagaan carruurta ka baxda Camuud meel walba way joogaan. Waa ajar aad samaysateen iyo ajar wanaagsan, laakiin walax yar baa ka ilowdeen. Walaxdu waxa weeye ardaydii waa la soo saaraya, stay loo shaqo geynaya, xagga inuu shaqo geynaya adi kuwaydaan darin dee, oo lacagtii waa la hadheen oo qurbaha la fadhidaan ama warshad ha sameeyeen ama mashaariic ha sameeyeen. Dee waxaan leeyahay raggii fikradow, wixiina noolo waar waxbaa ka dhimane, soo raaciya halkii ay nimadu shaqo tagi lahaayeen mashaariicdiina lacagta baanankaa fogfogtaabala ku soo dara. Intaasna waa iga furay. Intaa markaan ka gudbo shirkeennii baan kaga tegey, mid yar baan u gudbayaa. Ninka xisaabta yaqaana xisaab bu hada jeer wax ku daraa. Qolada dhakhaatiirtu waana iyo caafimaad unbay galaan. Dee anu maadaama dalka aan joogo imika waxay ku jiraa sanadkii siyaasadda iyo buuqa badan, meel walba waa ka maqashaan Somaliland buuqeeda sanadka. Aqoon-yahankii xalli lahaana wuu ka gabadaa oo eedduu neceb yahay iyo buuqeeda. Buuqa mid baan kusoo koobaya. Waxaa jira waa iga durgay kaa durki maayo baa lasku haystaa, ii baneeyo ku banayn maayo. Horta marka hore markaad soo gaabiso, laakiin sanadka mid buu dheeriyey. Waxaa lagu heshiiyey 10kii sanaa mar axsaabta la furo. Jaaniskaa furidda raggii waday, anu markii bilowga ahayd ragga ka baqanaya baan lahaa war naga daaya, lanima ictiraafin, istoorkeenu waa qabyo, war buuq bayna gelin, naga daaya. Laakiin raggii markaa u doodayey iyo Siiraayo ninkii markaa talada hayay lagu arrinta lagu ururiya ahaa, wuxuu ka qaatay oo ku dhigay war Soomaalidu weli maynaan degin, waana tan wax qaybsiga iyo dadku weli kala shigsan yahay, waxa la waaga lahayn.